Lahaa muhiima aqoontana, insha Allahu tacala, waxaan doonaynaa inaan wadanadan jaarkaa ayaa horumariyeen kubadahooga. Markaa xidhiidhadeena kala duwan ee maanta dalka inoo jira waa sideed. Sideeddaa wax la doonaya inay dhallinyaradu ku kala baahaan.
Geestooda qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ballan qaadeen inay ka hirgelin doonaan iskuullada degmooyinka caasimadda goobo lagu ciyaaro ciyaarta tenista.
Haddaan nahay maamulkii degmada Maxamed Mooge, waxaan si gaar u hambalyeynayaa ciyaaryahan Khaliif oo degmada Maxamed Mooge matelayay. Runtii sharaf bay noo ahayd inuu final soo gaadho. Waxaan halkan u nimid inaan dhiirigelino labada degmo final iskugu yimid. Ciyaaraha noocan oo kalena waa ciyaaraha aynu u baahan nahay inaynu kor u soo qaadno.
Noo farxada ah haddaanay degmada 26-ka Juun inaan ku guulaysanay koobkii teniska ee degmooyinka. Runtii qoladaan ka badanay waa degmada Maxamed Mooge, waa degmo naga mida, waa degmo isdhexgala. Waxaa farxad noo ah oo aan ku dhiirigelinaya ciyaaryahanada ciyaara kubadda teniska inay sii wadaan oo ay gaarsiiyaan sida kubadda cagta oo kale, insha Allah.
Nasiib ku leeyihiin guud ahaan dhalinyarta caasimadda Hargeysa maanta in loo xulay ama loo dooray ama ay maanta hoggaanu yihiin niman dhalinyara oo wax badan fahmaya, kubaddiina ku dhex jira iyo xag walay noqotaba dhalinyarta baahidoodana dareemi karaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Tartankan table tenniska ama kubadda miiska ee soo gabagaboobay ay ciyaarayeen degmooyinka magaalada Hargeysa ee sideedda ah, inkastoo degmadii sagaalaad malaha aanay ciyaaraha kusoo biirin. Waxaan hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun. Waxaan bogaadinayaa kooxda Maxamed Mooge oo baryahan xagga ciyaaraha aada u cadcad, sanadkii hore iyo sanadkanba ka fadalacad degmooyinkii hore waaweynaa. Taasina waxay tusaalaha u tahay bahdii ciyaaraha oo maamulkii degmooyinka qayb laxaadle ka noqday. Ciyaaruhu waxay noo noqon doonaan, marka laga yimaado cibaadada Ilaahay iyo waxbarashada, arrinta saddexaad ee aynu mudnaanta siinayno haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland, taasoo jidhkeenna iyo caafimaadkeenna qayb laxaadle ka qaadan doonta. Wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaanu kobcinno qaybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.